Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta soo gaaray degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, waxaana kusoo dhoweeyay elaboorka maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey gudoomiyaha Hotel Camalow, halkaasi uu kula kulmay maamulka degmada iyo kumaandaha ciidamada AMISOM Maxamuud Cumar Faarax, isagoona ka wareystay xaaladda magaalada. Ugu horeyntiiba waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha arrimaha siyaasadda Jaliil Ciise Foode.
Waxaan kaloo salaamayaa maamulka degmada, waxaan salaamayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waxaan salaamayaa saraakiisha Hiil Walaal qaybahooda kala duwan iyo saraakiil xigeyntaba. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed waxaana soo gaaray maantay oo safar noogu yimid gobonatooraha gobolka Hiiraan ee maalmahan safar nooga maqnaay, si emergency-na nagu soo gaaray, na aan filayna inuuna soo gaaro shaqooyin badan oo u qabya ahay la adligeed. Wixii faahfaahinana asiga ayaa safaradiisii iyo maaragtay ii sheeg nooga warbixi doono.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa isna dhankiisa faahfaahiyey safarkii uu ku maqnaay iyo ballankii uu ka qaaday reer Buulaburte in uu usoo laabtay, isagoona sheegay inuu dhammaystiri doono waxyaabaha dhiman.
Degmada Buulaburte waxaanaan u imid shaqooyin kala duwan oo iskugu jira horumarin iyo dib heshiisiin ku saabsan degmada Buulaburte. Marka labadiiba qabyayay ahayd, iyadoo ii socota labadii shaqo ayaa waxaa isoo galay safar kaloo deg deg ah oo aan ku tegey magaalada Beledweyne ee ku saabsanaa wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo aan shalay kula kulannay degmada Beledweyne. Ilaahay mahadis waay, safarkiina waa soo dhammaysanay, shirkiina waa qayb galnay muhiimka noo ahaa. Maantana waxaa kusoo noqday Buuloburte. Waxaan rajaynaa insha Allah berri wixii ka dambeeya inaan howlihii sii wadi doono, haddii ahaan lahayd tii dhismaha isbitaalka hooyada ee dhallaanka iyo haddii ahaan lahayd tii dib u heshiisiinta intaba. Insha Allah waa wadi doonaa, meesha noo joogtaana kasii wadi doonaa. Waxaanan aaminsanahay Ilaahay idinkiis inay khayr.
Xasan Khaliif Macalin, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Buulaburte.